Rajada in qof waliba uu qurxoonaado waxay saldhig u tahay farxaddiisa. Waxaa adkaan jirtay in dhallinyarada ka da'da yar ama ka da'da roon in uu dhex fadhiisto oo uu la sheekaysto. Ragse waxaa ugu xanaaq badan ninka isagoo bidaar leh koofiddii u saarneed ay dhallinyaro kala cararaan. Naftiisa gaarka ah wuxuu ku madadaaliyaa iska qosol.
Waxaasinimo kaloo kooba waaybe.
Laakiin markii quruxdiisa loo tilmaamo halkuu u aadayay, farxad ayuu dareemayaa. Si habsami leh gudaha magaalada Muqdisho waxaa uga socda howsha caafimaad oo ay wadaan isbitaalka Samakaal ee ku aadan timo beerista ragga oo ay kala shaqeynayaan shirkadda Snap Hair ee dhinaca timo beerista waddanka Turkiga. Adeegyada caafimaad ee la bogaadiyey isbitaalka Samakaal ayaa waxaa qeyb weyn ka ah in bulshada dhalinyarada iyo dadka da-dhexaadka iyo da-koraadkaba ay ugu adeegaan baahi walba oo dhinaca caafimaadka. Waxa ay hadda howlgallo dhinaca timo beerista ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho isbitaalka weyn ee Samakaal. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada isdiiwaangeliye ayaa tinta loo beeray. Rajo badan oo ay ka qabeen in tintooda maalin uun ay dib u helaan ayaa u rumowday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka sida weyn bulshada looga dhex yaqaano. Maalmo ka hor, bilo ka hor, waxa la degay oo sida aad hadda arkaysaan quruxdan ugu horreeyey foolxumo timo oo haysatay. Ninka ugu caansan baraha bulshada, saaxiibkii bixi magaca Hore u Soco ama Keep Going, hadda ayaan la taaganahay isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho iyo Snap Hair oo timo beerista ka wada shaqaynaya. Wax badan taleefanka ayuu igala soo xiriiri jiray, waxaana sii jiray fursad ah in maalin uun Muqdisho Samakaal hawshaas ay ka qaban doonto Snap Hair. Wakhti kooban ayay quruxdaasi ka muuqanaysaa.
Xuseen Qurux aad iyo aad xalay igu dhacdayba anoo live TikTok ku jiro oo baashaalaya aa gabar maalin kasta erayo qaldan ii soo qori jirta, xitaa Allah alle Xuseen waa qurxaatay, maasha Allah ee ii soo qortay. Markaasaa xal oo dhan ma hurdi, leefka xataa degdegaa uga bax, jaf horaan ka kuday, sababtaa quruxda iyo kaa khasaarina asir, sababtaa waxaa dii lagugu sii wado waa baraka beelay moogta oo maha kusii jirto, qofka waa ka xaraaraya adoo haddana waxaa arkaa hadal qaldan in lagu soo yidhaah, hadalka qaldanoon inta kii macaylin sii dhegeysta macsalaama arino maha nagu kala wado. Waa ciilantihiin aan leh, waa ciilantihiin. Snap Hair iyo Samakaal Hospital aan Muqdisho kugu keenay iyadoo wax qarash badan iyo kaaga baxaynin. Marka kusoo dhawaa waan ku leenahay, waan kugu soo dhaweynaa, Taleexan deganna.
Wariye Maxamed Suudaani ayaa ka mid ah dadka ka faa'iidaystay howsha timo beerista ee isbitaalka Samakaal uu ka wada gudaha magaalada Muqdisho.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ii soo dhacay fariimaha ah: "War bidaartii waa lagu beeray." Ka hor maxaan ahay? Horta su-aasha halkaasi ka taagan tahay. Ka hor anugu bidaar weyn ma qabin, laakiin waxaa igu jirtay fikirka ah in aynu baxo oo aan Turkiga tago oo inta aad arkaysaan aan soo xaliyo, soo beero. Laakiin culayska jiray wuxuu ahay in ka badan $3000 ayay iigu suurtagelaysay inaan ku tago Turkiga, maadaama fiisihii iyo tigidkii ay jeebkayga tahay, hoteelkii iyo beeristii tintana xagga ay sii tahay. Isku celcelis waa lacag ka badan soo noqodkii iyo waxaasoo dhan $7,000. Laakiin maanta maxaan helay oo iga baajisay taas? In dalka la iigu keeno Snap Hair oo Turkiga ah iyo isbitaalka Samakaal oo iskaashanaya in magaalada Muqdisho ay iigu fuliyaan beerista intii aan u baahnaa. Alxamdulilah, waa soo galay, waa ka soo baxay. Waxaan hadda ka soo wareegtay markaan galay 24 saac wax ka badana kasoo wareegtay, xaalad caadi ah ayaan dareemayaa. Waxaana halkaas ku soo afjarmay magacii Maxamed Bidaar. Haddaba wixii inta hadda ka dambeeyo waxa uu noqon doonaa magaca la igu wici doono Maxamed.
Dhaktar Cabdilatiif oo ah agaasimaha isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixinaya sida ay u socdaan howlaha timo beerista.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku soo shaacinaynaa maanta aniga iyo Doctor Muraad oo garabkayga fadhiya, isbitaalka Samakaal Hospital iyo Snap Hair oo meel dhexa noo maraya barnaamijkii tima beerista, in barnaamijka uu si fiican u socdo. Haddana aan kusoo kordhinay qeyb cirbadan loo yaqaano PRP da, oo runtii mar walbaba marka aan bulshadeena Soomaaliyeed aan ka fikirayno in ay baahidooda inaan daboolno. Dadka timaha loo beeraya barnaamijkeedii waa socdaa. Dadka kale ee timaha ama ay go'ayaan ama markay ay shallaystaan ay soo daadanayaan, in ayaguna loo helo xal. Waxaa Ilaahay mahadi ahaa inay haddana soo gaareen, dadkaasna xal loo helay.
Oo barnaamijkan PRP da 4 bilood ilaa 6 bilood qofka uu soconaya, rag iyo dumarba labadaba looga faa'iideyn karo, insha Allahu tacaala.
Isqurxi oo quruxsanow, dib u jilleec dhalinyarnimadaada oo hel timihii bidaartu ay kaa haatisay. Waa la dagaalanka bidaarta. Gudaha isbitaalka Samakaal iyo Snap Hair ayaa si wadajira u wada howlaha timo beerista. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.